الله وسلم وبارك على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. رب اشرح لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan kusoo jirnay sifaat alxuruuf, xuruufta sifaadka ay iska leeyihiin ayaan kusoo dhex jirnay maalmahan. Insha Allah maanta waxaan akhrinaynaa kitaabkeen muqararka ahaa. Duruustii aan soo dhaafnay waxay ahayd sharax guud oo leanna kitaabkeenu waa kitaab mukhtasara oo gaaban. Marka si loo fahmo duruustaas ayaan waxaan samaynay sharax ayaan samaynay aan ku oolin kitaabkeena. Marka kitaabkeena ayaan hadda insha Allahu tacaala aan dul maraynaa, kadibna waxaan dul istaagi doonaa kadibna insha Allahu tacaala sifaadkii aan didka lahayn, sifaadkii aan didka lahayn ayaan dul istaagi doonaa. Wuxuu leeyahay kitaabkeena Hidaayat Almustafiid: faslun fi bayaani sifaati alxuruuf. Waxa uu fasal yahay fasalkan caddayn la caddaynayo sifaat alxuruuf, bayaanu sifaat, faslun fi bayaani sifaati alxuruuf, xuruufta sifaatkeeda oo la caddaynayo ayuu u fasal yahay. Fasalka macnaha waa baabkan waxaa loo guntaday in lagu caddeeyo sifaat alxuruuf. Waxa uu ku leeyahay waa ka kitaabkeenu su'aal iyo jawaab ka koobnaa si dadka uu ugu sahlanaado. Maa macna asifatu, maa macna asifa, maa macna asifati lugatan waistilaaxan? Sifa macnaheedu waa maxay xagga luqa ahaan iyo xagga istilaax ahaanba? Asifatu, sifadu, lugatan, xagga luqa ahaan, maa qaama bishayi min almacaani, waa waxa shayga ku quma ama lagu sifeeyo oo ka mid ah macaani. Macaanidaasoo ama ha noqoto wax muuqda ama wax ku qarsoon qofka ha noqoto. Kalcilmi oo kaleeto, qofkani waa qof cilmi leh. Wasawaadi oo kaleeto, qofkani waa madow ama waa caddaan ama waa qof dheer ama waa qof gaaban ama waa geesi ama waa fulay ama waa deeqsi ama waa maaragtay bakhiil, ilaa gayri dalik. Sifada qofka aad ku sifaynaysid oo aad uga soocaysid dadkii kaleeto ayaa luqa ahaan la yidhahdaa. Waistilaaxan, yani culamada tajwiidku sifa ahaan waxay u yaqaanaan kayfiyatun caaridatun lilxarfi cinda xusuulihi fi lmakhraji min aljahri walrakhaawati walhamsi walshiddati wanaxwiha. Kayfiyatun caaridatun lilxarfi waa hab, kayfiya waa hab, kayfiyatun caaridatun lilxarfi oo xarafka ku qumaysa ama usoo banbaxaysa ama ka muuqanaysa, cinda xusuulihi fi lmakhraj, marka uu ka soo baxayo makhrajkiisa, marka uu ka soo baxayo makhrajkiisa. Sifadaasoo ah min aljahri, sida jahriga waan soo qaadanay, min aljahri waalrakhaawati waalhamsi waashiddati wa naxwiha. Dhammaan macnahooda iyo tacriifkooda waxay yihiin waan soo qaadanay. Marka sifa waxaas ayaa la yidhahdaa, waa habkan xarafka loogu dhawaaqayo marka uu xarafku soo baxayo. Codka ma la joojinayaa mase waa uu soconayaa? Xarafkan markuu soo baxayo ma hawaa la socota oo ma nafaskii jarayaana nafas miyaa jira mase inxibaasu nafas ayaa jira? Xarafku ma shadiid oo mashduud miya mase ma ahan? Sidaas ayaa la yidhahda. Ma safiira oo ma foori ahaan ayaa la socota wax maaragtay sidii qof foorinayo kaleeto mase maya? Ma qalqalaysan yahay oo idtiraabkii xarafka qalqalada waanu imaan doonaaye ma leeyahay mase ma laha? Sifaatku waa noocaas. Kam hiya sifaat alxuruuf? Xuruufta sifaadkeedu waa imisa? Hiya 17, waa 17, cala almukhtaari, sida la doortay. Waad la socotaano makhaarij alxuruufna waxaan yidhi 17, sifaat alxuruufna wuxuu yidhi waa 17.
17-daasu 10-na waa iska soo horjeedaa, 10-na toddobana waa si gaaray u taaganta. Ilaa kam qismin tanqasimu haadihi sifaat? Sifaatkaasi meeqay u qaybsantaa? Tanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood. Qismun, qayb, lahu diddun, waxa uu leeyahay wax ka soo horjeeda. Lahu waxaa u sugnaaday qaybtaas diddun, wax ka soo horjeeda. Wa huwa qismigaasu khamsatun, waa shan. Wa didduhu, kan ka soo horjeedaahina, kadalika, waa sidaasoo kale, waa sidaasoo kaleeto, yani waa shan kale, shan iyo shan waa 10. Wa qismun, qaybna, laa didda lahu, wax ka soo horjeeda ma jiraan, yani wax uma sugnaanin wax ka soo horjeedo oo la yidhaahdo xarafkaani sifa hebel ayaa laga helay, waa in didkeeda laga helaa, ma aha. Qismun laa didda lahu, wax did ah ma laha ka soo horjeeda. Wa huwa qismigaasuna sabcun, toddoba waa. Maa hiya, maxay tahay dhawaatu laddaadi, mid u saaxiibka ah iska soo horjeedka oo sifaadka iska soo horjeedaahi maxay tahay? Dhawaatu aladdaadi, midda iska soo horjeedaa oo u saaxiibka ah iska soo horjeedka waxa waaye aljahru, sifada koobaad aljahru. Wa didduhu, waxaana ka soo horjeeda alhamsu. Sidaasoo isagu usoo kala hormariyey aljahru wa didduhu alhamsu. Annaga markaan soo qaadanaynay hamsigaan hormarinay, waxaan u hormarinay lianna xuruuftiisa ayaa sugan. Waxathahu shaksun sakan xuruufu alhams, walbaaqi waxaan nidhi waa aljahr. Marka aljahru wa didduhu waxaa ka soo horeeya, waxaa ka soo horjeeda alhams. Washiddatu, haddaad cagsidana waa imaanaysa. Washiddatu, ashidda tan labaad waa ashidda, sifada la sifatu shidda. Wa didduhaa, waxaana ka soo horjeeda alrakhaawatu, sifada aan rakhaawo ku sheegnay oo iyadana aad taqaanaan macnaheed. Ashiddatu waa waxaan nidhi waa inxibaas asawt, yani codkii ayaa yani xarfi sida jiimka o kaleeto. Mathalan hadda waxa weeye aj, markaad tidhaha aj aj, xarfu mashadiida sooma. Wadidahaa waxaa ka soo horjeeda alrakhaawatu, xuruuf la yidhaahdo alrakhaawa ama sife la yidhaahdo dheh sifatu rakhaawa, oo ah cagsiga shiddada, oo iyadu sawdkii uu soconayo markaad xarafka akhrinaysid, yacni codkaagii xarafka ayuu la soconaya, ma xabismaayo. Iyo wamaa baynahumaa, labadaa wixii ka dhexeeyana waa muqaabil shidda. Wamaa baynahumaa ay maa bayna ashiddati waalrakhaawa waa albayniya, sifaatkan dhihi jirnay oo ahaa lin Cumar, lin Cumar, shantaas xaraf oo ayagana la yidhaahdo albayniya, sifaat albayniya ay qaataan ama tawasud. Waxay ka dhexaysaa didada iyo rakhaawada. Laahi waxaan dhihaa laa shadiidada iyo rakhaawada. Laa hiya shadiida oo sawdkii uu xabismo, walaa hiya rakhaawa oo sawdkii uu furmo. Labadaas waa ay ka dhexaysaa. Shiddadiina waxbay ka haysataa oo waa shadiidka waxbaa kaga jira, inxibaas bay leedahay aan kaamil ahayn. Rakhaawadiina waxbaa kaga jiro, ma laha sawdkii ma wada soconayo ee xoogaa dhexdhexaad waa. Marka wamaa baynahumaa iyo kuwa ka dhexay ashiddatu wadiduhaa waxaa ka soo horjeeda alrakhaawatu iyo wamaa baynahuma, xuruufteedana waan baranay. Sifada ku xigtaa walisticlaa'u ku yidhi. Walisticlaa'u oo tii afaraade. Walisticlaa'u, sifada la yidhaha isticlaa waan soo baranay waxay tahay iyo xuruufteedaba. Wadiduhu, isticlaa waxaa ka soo horjeeda alistifaal ayaa ka soo horjeeda. Isticlaa waa kor noqosho, waataan ila carabka qaybtiisa dambe ayaa kor aadaysa, xarafkii mustacliyuu noqonaya. Waatan ila xuruuf khusa daqtin, khusa daqdin, daqdin, qid. Walistifaalna waa inta kaleeto oo carabkii kor uma kacayo, hoos ayuu uga degaya dhanxanaga marka xuruufta lagu dhawaaqayo. Iyo alisticlaau wa didduhu alistifaal. Midda afaraad walitbaaq. Walitbaaq sifada kale waa alitbaaq. Wa didduhu itbaaq waxaa ka soo horjeeda alinfitaax.
Alinfitaax ayaa kasoo itbaaq waataan nidhi carabka dhan ayaa wuxuu qabanayaa ama ku dhowaanayaa dhan xanaga. Infitaaxna carabka hoos ayuu uga soo degayaa dhan xanaga. Marka alitbaaqu walinfitaaxu waa sidaas. Sifada ugu dambaysa oo shanaad waxa waaye alidlaaq walismaat. Alidlaaq walismaat. Alidlaaq waxaa wadiduhu waxa waaye midka kasoo horjeedauna, sifada kasoo horjeeda alismaat. Idlaaqa waataan nidhi isagu tajwiid ma aha. Idlaaqu tajwiid ma aha. Idlaaqu tajwiid ma aha, sidaas ayaa niri, oo waa wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaha cilmi sarf oo xuruufta tiriya. Xarafkan marka lagu hadlayo, ka xarafkan waa thulaathi, waa saddex xaraf buu ka koobmaa asalkiisa, kan afar xaraf buu ka koobmaa, kan shan buu ka koobmaa. Waa wax sifo ku saabsan sarfiga sidaan sheegnay, oo marka ay leeyihiin xarafku hadduu rubaaci yahay, afar ka kooban yahay ama shan ka kooban yahay, waa in laga helaa xuruufta la yidhaahdo fir aw fara min lubbin, fara min lubbin, fir min lubbin oo dhihi jiray, fara min lubbin. Xuruuftaas waa xuruufu alidlaaq. Haddii xarafkii uu rubaaci yahay oo laga waayo xaraf ka mid a xuruuftaas, xarafkaas carabi ma aha, saasay leeyihiin, waa in laga helaa. Waxay mithaal ugu keeneen niri casjad, cayn, siin, jiim, daal, afar waa rubaaci. Xuruuful idlaaqna kuma jirto oo fira min lubin ah kuma jirto, midna kuma jiro. Sidaas marka maxaa dhacaysa? Inuusan xarafkaasi waxaa loo deliishanayaa carabi saxiixa inuusan ahayn, ee kelmaddu kelmad cajamiya ay tahay oo la carabiyeeyey. Marka alidlaaq iyo alismaat na waa baabkaas oo hadda baabu sifaat waa iska geliyaa la yirahda. Maaragta waxaa geliyey maaragta Ibn Aljazari ayaa sidaa uu u geliyey meesha, laakiin culimo badanoo wax ka qora tajwiidka ma soo qaataan alidlaaq iyo alismaat, lianna sifa tajwiidiya ma aha, sifa tajwiidiya ma aha. Xarafkii oo la tajwiidinayo shuqulkuma laha, ee waxay shuqul ku leedahay tirada xuruufta. Waa imise xaraf? Afar hadduu yahay, xaraf hebel waa in laga helaa. Haddii laga waayo carabi ma aha. Culumtaas kaleeto waa intaas. Waxaa noogu dhammaaday qaybtii hore ee sifaadka oo ah qaybta didka isku ah oo iska soo horjeeda oo shan iyo shan. Waxaan nidhi xaraf kasta oo xuruufulhijaa ka mid ah waa in shantaa lasoo sheegay uu ka qaataa mid. Shantaa waa inuu shan sifo ka qaata, yacni sifo kasta iska soo horjeeda waa inuu ama tan ku jiraa ama tan ku jiraa, waa qasab. Haddii tan laga waayo waa inuu tan kale ku jiraa. Macnaha saas waxaa dhacaysa xaraf kasta oo xuruuf hijaa laga bilaabo alif iyo baa iyo taa iyo thaa ilaa yaa lagu tago, xaraf kasta waa inuu yeeshaa shan sifo ugu yaraan. Waa xarafaan shan sifo lahayn ma jiro oo shantaa mid kamid aan ka qaadanin. Kadibna sifaadka kaleeto oon mutadaadka ahayn ayuu xarfaha qaar baa wax ku qaata, qaarna waxba kama qaata, qaarna waxba kama qaatan. Marka shantaas waa inaan sideeda u xifdinaa. Waxaan kaloo xifdinaynaa sidaan hore usoo marnay xuruuftooda waa inay maskaxdaada ku sawiran tahay. Alhams waa inaad horay aad ka xusuustaa, faxathahu shaksun sakat, xuruuf alhams. Maxaa kasoo horjeeda hams? Aljahr. Inta kale waa jahr. Shidda ayaa timaa, shidda, ajid, qatin, bakat, intaasi waa xuruuf shidda. Maxaa kasoo horjeeda? Alrakhaawa walbayniya. Alrakhaawa walbayniya, bayniyada ka hormar, xuruufteeda waa tirsan yihiin. Lin Cumar ka dhig, shan xaraf waaye. Haddana inta kaloo soo hartay waxay noqonaysaa alrakhaawa. Haddana waxaad u imaanaysaa sifatu alisticlaa walistifaal. Marka alisticlaadii waa tirsan tahay, xuruufteedu waa lix, toddoba xaraf, khusa daqdin, qid. Inta kale waa istifaal, xuruufta badankeed waa istifaal. Haddana waxaad u imaanaysaa alitbaaq iyo alinfitaax. Waxaan yidhi alitbaaq xuruufteedu waa afar keliya: saad, daad, taa, dhaa, waa afartaas. Wixii ka soo haray Waxay noqonayaan alinfitaax. Ma hiya asifaatu alati laa addaada laha? Ad ad ad, laa addaada lahaa. Waxaan rabnaa inaan ku dabaqno wixii aan barano. Sifaadka aan kasoo horjeedka uusan u sugnaan, wax kasoo horjeeda aan lahayn, oon did lahayn, maxay yihiin sifaadkaasi? Hiya waxa waaye asafiir, sifada la yidhaahdo asafiir kow, waalqalqalatu labo, walliinu saddex, walinxiraafu afar, waltakriiru shan, waltafashi lix, walistitaalatu toddobo. Waa toddobadaas sifo. Mid walba xuruufteedu maxay tahay? Waan u imaanayna. Waxaan ka bilaabaynaa asafiir. Waa maxay xuruuf asafiir? Waan sheegnay: assaadu wazaayu wassiin. Assaadu wazaayu wassiin xuruufu safiir ayaa layidhi. Waxaa loogu magacaabay sidii qof hoorinaya camal, sawt ah ayaa la socda. Siinkii oo kaleeto as as. Haddii la waayo sawdkaas, sawdka haddii la waayo haddii la waayo, waxay noqonaysaa in sifatu safiir xarafkii aad ka qaaday. Az sidoo kale sawdkaas z waa sidaa noqdaa. As, sawdkaas saadka raacsan isaguna waa safiira la yidhahda. Saddexdaa xaraf, zaay wasiin wasaad, waxa ay leedahay sifa la yidhahdo sifatu safiir, sifadaas oo ka dheeraad ah shantii sifo ay xagga ku lahayd. Xaraf walba xuruufu safiir ka mid ah waxa uu leeyahay lix sifo, shantii iska soo horjeeday mid shan ka mid ah iyo asafiir, sita sifaat ayuu leeyahay. Waxaa ku xiga alqalqala. Alqalqala, qalqala xuruufteeda waa taqaanaan. Waa qalqaladu waa idiraab, idiraab ku dhacaya xarafka. Waa yani xarafki waa laba ridaysaa, xarafkii ayaad laba ridaysaa, xarafkii ayaad laba ridaysaa. Alqalqala, qalqaladu sababtay u timid waxa waaye xuruuftan xuruufulqalqala la yidhaahdo, saad ula socotaan, waa xuruuf waxay ka mid tahay ajid, qatin, bakat, sidaan sheegnay. Marka waxaan idhi codkii wuu xabismaaya, jag uu leeyahay codkii. Haddii sidaa lagu daayo oo codkii uu xabismo, waxaa dhacaysa in xarafkan la garan waayo wuxuu yahay. Qaafkii haddaad tiraahdo aq, makhrajkiisa waa halkaas, waa joogaa. Aq aq ayaa tiri, aq waaya. Waxaa yimid deel, ad, la garan maayo waxaa tiri ad, le codkii waa xirmayahanid. Marka xuruufta ajid, qatin, bakat, sidaa haddii lagu daayo, waxaa imaanaya ishtibaaha imaanaysa. Marka waxaa la sameeyey shan ka mida xuruuftaas oo qutbun jaddun, shantaa waxaa la yidhi waa xuruufu alqalqala, waa xuruufu alqalqala. Laabudda an yuqalqal. Ma macna alqalqala? Qalqala macnaheedu waxa waaye xarafkii shantaa ka mida ee reeban, ila markii uu ama fatxaysan yahay ama godan yahay ama kor dhigan yahay, markaas uma baahna. Laakiin markuu reeban yahay, codkiina xabisan yahay, waxaa la yidhi si loo soo saaro waa in lagu sameeyaa wax la yidhaahdo idiraab, qalqala. Qalqala xarafkii waxaad u ekaysiinaysaa, qalqaladu waa wax fatxadiina u eg, fatxana aan ahayn, sukuunkiina reebitaankiina xarafkii waa laga raraya, fatxana lama gaarsiinayo, xaraka lama gaarsiinayo. Waa xaalad ka dhexaysa oo halkaa ka dhalatay waa. Marka markaad tidhaahdid qaafka, markaad akhrinaysid aq, waa isxiray, soo maa? Markuu kor dhigan yahay aqa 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 ayaa tidha, ama aqi ama qu qa qi qu. Xaalad ka dhexaysaa jira oo ay carabtu ku magacaabeen alqalqala. Waxay ka leeyihin, waxay ka keeneen marka uu dheriga karaayo, waxaa maaragtay uu iska dawareegaas maaragtay bahashu qalbalba ay dhahayso, Oo qararacdaasay ka keeneen baa lagu leeyahay. Qalqala alqidru ay yidhahdeen bay ku leeyihin, qalqala markii sidaa lagu karo. Marka waa sidii oo kaleeto. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa xaraka, wax xarakana u eg, sukuunna aan ahayn. Iyaga waxay leeyihiin mathalan, marka xaraf marka lagu dhawaaqaayo sidiisaba, xaraf marka lagu dhawaaqaayo sidiisaba, dhawaaqaas soo baxaya muxuu ka yimid? Waxay ku leeyihiin ama in wax laysku dhuftay uu yahay ama wax la kala qaaday uu yahay. Yacni dhawaaqu sidaas u yimaada. Dhawaaqu wuxuu u yimaadaa laba shay oo laysku dhufto waa dhawaaqayan, sooma? Laba shay haddaad soo qaadatid, isku dhufatid, dhawaaqa ka dhalanaya. Waxaa jira laba shay oo isku dhegan, haddaad kala fogeysidna dhawaaq inuu dhasho. Yani warqad meeshaan taal haddaad kala jeexdid, dhawaaqa ka yaraya, sawdaa ka soo baxaa. Laba shay oo gacantaad ku haysa haddaad isku dhufatidna ama labada gacmood isku dhufatidna, sawdaa ka soo baxaya. Sawdka sidiisaba labadaa habuu ku soo baxa. Marka xaaladan qalqaladu waa xaalad ka dhaxaysa oo labadiiba wadata. Yacni xuruuftu markay reeban tahay waxay ku soo baxdaa isku dhac. Xarafka soo reeban haddaad aragtid, waa waxa weeye labadii ama carabkii baa meesha ku dhufanaya, amase haddii Ilaahay ku idmaayo, amase bishimihii baa isku dhacaya, markaas ayuu dhawaaqu imaanaya. Haddii uu xarafku maftuux ama xarakaysan yahayna, kala dhaqaaq ayuu kusoo baxaya sawdka. Ba markaad tirahda ba ba, sawdka xagee ka yimid? Saanaad ahayd, markaad kala qaataa sawdka soo baxaya. Marka ba, bi, bu, ba, bi, bu. Marka xarafku hadduu xarakaysan yahay, codku wuxuu u soo baxayaa kala dhaqaaq. Haddii uu reeban yahayna, isku dhac. Ab ayaa leedahay, ab. Sawdkan xaguu ka yimid? Labadan bishimaa isku dhacday, soo ma? Ad, carabkii baa wuxuu qabtay kor iyo maaragtay gowsaha xaggiisa, codku saas usoo baxaya. Sideedaba codku saas usoo baxaya. Xaaladdan qalqalada waa xaalad ka dhexaysa, fatxana ma ahan, af kala qaadna ma ahan, kuma soo baxayo sawdku. Waa yahay laakiin waa yaryahay. Isku dhacna waa jiraa laakiin waa yaryahay. Waa xaalad ka dhexaysa. Marka xaalad ka dhexaysa waa waxaad leedahay marka qaaf soo ma aha, aqa fiiriya, sukuunna waa ku jiraa, kala qaadna xarakadiina waa ku jiraa. Aqa. Fatxa hadday tahay, aqa ala dhihaa, aqa, aqa. Waa kala duwanta marka qalqala iyo fatxa. Aqa, haddana maxaad leedahay? Aqa. Yaqatacuun, yaqatacuun, yaqatacuun. Tadacuun, tada. Hadday maftuux tahay maxaad dhihi lahayd? Tada, tada. Laakiin hadda waxaad leedahay tada, tada. Laa huwa isku qabashana waa ku jirtaa, isku dhacna waa ku jiraa, kala fogaanshana waa ku jirtaa. Labadii sifada uu xagga iyo xagga ku wata. Marka xuruuftan waxaa loo qutbun jaddun, maadaama ay tahay xuruuftaa xuruufu shidda ay tahay, shiddada haddii lagu daayana xaraf uusan muuqanaynin, ayaa waxaa loo keenay marka qalqaladaa loo keenay, qalqala ayaa loo keenay. Xuruuful qalqala waa taqaanaan, waa qutbun jaddun, qutbun jaddun, xuruuftaas. Waa shantaas xaraf oo ah xuruufu aljahriyi. Marka haddaad aragto xaraf xuruuf min xuruuf alqalqala oo maaragtay ama qaaf ama qaa ama baa ama jiim ama daal reeban haddii aad aragtid, waxaad leedahay xarafkaasi wuxuu leeyahay shan sifo oo sifooyinka hore mid kamid a. Shan sifo waxaa u dheeraad ah sifatu alqalqala, sifatu alqalqala ayaa u dheer, alqalqala. Idan sifada labaad waa alqalqala oo aan laa dida laha. Ta koowaad alsafiir, xuruufteeduna waa saddex. Alqalqala xuruufteeduna waa qutbun, qutbun jaddun, waa shan. Saddex, sifada saddexaad walliin. Sifada saddexaad alliin. Alliin waa taqaanaa, liin waana soo qaadanay sidaan rajaynaayo. Liin macnaha luqa ahaan waxa waaye waa sahal, waa wax la sahlay. Waxaa loola jeedaa inuu xarafku makhrajkiisa uga soo baxo si sahlan, iyadoo aysan ku jirinin Wax taklifa ah, wax taklifa aysan ku jirin ayuu si sahlan u soo baxaya. Markaas ayaa la yidhahdaa liin. Xarfu liin ama xuruufu liin maxay tahay? Xuruufu liin, xuruufu liin waxa waaye alwaawu walyaau bishart, shart inay reeban yihiin, waxa ka horeeyana ay kor dhigan yihiin bishart. Liin waxaa la dhihi karaa waawga iyo ya'da reeban, waxa ka horeeyana ay kor dhigan yihiin. Hadday saa dhici weyso, liin lama yidhaahdo. Mithla sida mathalan qowl Llahi tabaaraka watacaala: waaamanahum min khawf, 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 khawf. Beyt, falyacbuduu raba hada albeyt, beyt, beyt, iyadoo la ilaalinaya weliba inay ya-du soo noqnoqoto. Wayawm, wayawm, liiilaafi Quraysh, Quraysh, Quraysh. Idan waawga reeban iyo ya'da reeban oo waxa ka horeeyahay ay kor dhigan yihiin bishart. Haddii ay waxa ka horeeya, mathalan waawga waxa ka horeeya hadduu godan yahay, waxaa la leeyahay xarfulmad. Ya-da waxa ka horeeya hadday hoos dhigan yihiinna, waxaan leenahay xarfulmad. Laakiin hadday waxa ka horeeyahay kor dhigan yihiin, waxaan leenahay alliin, xarfuliin. Waawgan waa liin, ya-dan waa liin. Marka xarfuliin wuxuu noqon karaa in uu xarafku dhaco qabla alxarf alakhiir, yani qabla alxarf alakhiir u dhacaya si loo helo madliin, si loo helo, si madliin loo helo ayuu xarf madkiisuna wuxuu iska noqon doonaa, waan soo marnay. Marka haddii lagu istaago madkiisu waa waxuu noqon doonaa kii laba afar caarid sukuuni kale halkaas ayuu gelaya. Marka alliin, alsafiir walqalqala walliin, alliin waa sheegnay iyadan. Marka waa saddexdaas sifada saddexaad. Way ta afaraad wuxuu ku leeyahay musanifku walinxiraaf, walinxiraaf. Alinxiraaf, inxiraaf maxaa waaye? Qallooc wa almayl, meeshii laga leexiyo wa. Xuruuf alliin, xuruuf alinxiraaf, alinxiraaf waxaa iskale laamka iyo ra'da. Waxaa inxiraafayaahu carabka ma ahan, laakiin sawdka soo baxaya ayaa waxaa ku dhacaya inxiraaf marka laamka la akrinaayo iyo marka ra'da la akrinaayo. Laamka marka la yihahdo al, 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 markaad tidhaahdid, haddii carabka lagu wada xiro dhanxanaga, xarafku ma soo baxayo. Waan la socotaano, allaam waraa waxay ka mid yihiin xuruuf atawasud, tawasud ayay ka mid yihiin, xuruuf albeyniya ka mid yihiin. Lin Cumar ay ku jiraan labaduba. Laa hum rakhaawa walaa hum shidda. Shiddana ma aha, rakhaawana ma aha. Shiddadana waxbay ka wataan, rakhaawadana wax yaray ka wataan. Xuruuftaas yacni inxibaaskiina waa wataan, wax yaroo jarayaanna waa wataan. Jarayaankaasi wuxuu ka imaanayaa jarayaanu sawt. Sawdka marka aad carabka dhanxanaga ku xirtid ayaa labada daraf ama labada dhinac, labada xaafo oo lisaanka labadiisa dhinac ayaa waxaa ka soo baxaya sawdkiibaa halkaa ka soo baxay. Intii xabismatay maahane intii kale ayaa xabis ayaa soo baxay. Sawdka halkaa ka soo baxay ayaa marka waxaa la yidhahdaa inxiraaf, leanna meeshuu ku socda tooska ahayd waa laga wareejiyey sawdka dhinacyada kale, halkaanu ka soo burqaday, labadan dhinacuu ka soo baxay. Marka laamka aad akrinaysa al, al, leesh isu xiri waaye oo la dhihi waaye al, al, la inxibaas xarfu shadiid maa, waa xarfu albeyniya. Xarfu albeyniya waa in sawd yar uu soo baxaa. Hadda carabkii baa meesha iga xiran, waa in ilaa wa ilaa waa inuu soo baxa. Marka waa in codkii halkaa uu ka soo baxa, labada dhinac uu ka soo baxa. Markaas waxaa leeyahay waa sifo, wuxuu leeyahay sifatu leeyahay sifatu alinxiraaf. Sidoo kaleeto ra'da lamida, ra'da lamida haddii iyadana ar aad tirahdid, halkaasi tegaysaa, waxay xiraysaa dhanxanaga, waxaa laga yaabaa sawdkii inuu xirmo. Marka sawdkii wuu soo bixi isaga oo dhuuban, halkaa ayuu wuxuu ka furanayaa wadda yar, wadda yar Ayuu ka furanayaa, banaanka ayuu usoo baxaya. Ar, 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 arna waa iska ilaalinaysaa, arna waa iska ilaalinaysaa, ar, ar, sida qof carab la inaad xirtid sawdkiina waa iska ilaalinaysaa. Marka waxaa ku jira sawdkii baa wax yar soo soconaya, ilaan inxibaas maaha, waa lin cumare. Inxibaas kullina ma aha, jarayaan sawd kullina ma aha, waa in ka dhaxaysa, intaa ka dhaxaysa ayaa halkaa ka soo boodaysa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la isagana sifada wuxuu la yidhaahdo alinxiraaf. Waxaasoo dhan sifaadkaas marka Qur-aanka la akhrinayo dhammaantood ilaalin ayay u baahan yihin. Haddii uu kaa qaldanto sifo ka mida sifaadka, ma fiicnaanayo, makhrajkaagii ma toosaayo, xarafkii wax badan baa ka dhimanaanayo, wax badan qalad ayuu ku dhacaya xaraf. Yani waxa waaye dadku markaad arkaysid qofkii uu u hagaagi la'aya marka Qur-aanka akhrinayo, wuxuu qaldayaa imaa makhrajkiisi imaa sifadiisi ayuu qaldaya. Hadduu makhrajkii qaldo ama sifada qaldo, waxaa imaanaysa inuusan xarafka sidii loogu talagalay uusan usoo bixin. Marka sifada ku xigtaa alinxiraaf. Alinxiraaf yaa iska leh? Laba xarafa iska leh, allaamu walraa. Idan laamka iyo ra'du shantii sifo hore waxa ay ku darsadaan alinxiraaf. Saas wana socotaa, mid walba lix sifou leeyahay. Marka ayib, maxaa ku xiga? Walinxiraaf. Sifada ku xigtaa oo aan didka lahayn waa attakriir. Attakriir, takriir, sifatu takriir. Atakriir waxa waaye wixii lasoo celceliyo waan akthar min mara. Istilaax ahaan waxa waaye in carabka, yani lisaanka darafkiisu uu sameeyo wax la yidhaahdo irticaad. Irticaad yani waa noqnoqoshanaya, waa noqnoqonaya, irticaad ayuu samaynayaa. Racdiga waa taqaanaa, mathalan gugac oo kaleeto, yani waa irticaad uu samaynaya carabka darafkiisa akthara min mara, waa noqnoqonaya r r. Asalku waa sidaas. Sifada la yidhaha marka sifatu takraar. Sifatu takraar ayada macnaheedu ma ahan in la ogol yahay dhammaanteed. Waxaa laga ogol yahay wax yar oo takraar yar ah in la helo, waana in laga ilaaliyaa takraar fara badan, akthara min mara inuu xarafkii soo baxo. Haddii takraar la waayo walow qaliilan, xarafku sax ma noqonayo. Haddaad tiraa ar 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 raxm ar, aad tiraa waa ka ilaalinaa, ma dhici karto. Haddaad tiraa ar arraxmaanina, waa qalad, waa midda lagu diidaayo. Waxaa la rabaa bayna dalik, ar, arraxmaan, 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 ar ka ilaali, ar na ka ilaali inaad iqlaaq gelisid. Lin Cumar waaye, xuruuftii lin Cumar ku jira oo bayniyada ahayd. Marka sifada takraarka la yidhaahdaa waa in mideedaa aan leenahay celceliska badana waa in laga ilaaliyaa xaraf oo carabku uusan noqnoqon, ee halkaa darafu lisaanka waa inuu qabsadaa maca lithati thanaaya alculyaa, si adag waa inuu u qabsadaa. Ar ar haddaa tira ar, waa qalad, moogtahay. Ar halkaas waa inuu ku dhegaa, sawdkii raayo inxiraafkaahuna waa kasoo dhex boodaya. Fajwo yar waa inay jirtaa, fajwo yar, dalool yar oo uu ka soo baxo xarafku, waa sawdkiisu uu ka soo baxo. Nacam. Idan sifatu التكرير والتكرير buu yiri. Takriir yaa iskale marka, ama takraar dhe ama takriir, sifatu takriir la sifatu takriir waxaa iskale xarafka la yidhaahdo ra'da keliya ayaa iskale. Sifatu takriir waxaa iskale ra'da keliya. Idan sifaadka ra'du waa meeqo? Sifaadka ra'du shantii hore hadday shan ka qaadato, kuwii iska soo horjeeday lagu daray alinxiraaf, lagu daray attakriir oy khaas u leedahay, idan ra'du waxay leedahay keligeed toddoba sifa ayay leedahay. Iyadaana ugu wax toddoba, macnaa iyada ugu badan, iyada ayaa ugu badan wax sifa toddoba qaata.
Ra'da ayaa ugu badan wax toddoba qaata, macnaa iyada unbaa jirta taqriiban. Waa jiraan kuwo kaleeto oo qaata, mathalan istitaaladoo kale, istitaaladoo kaleeto iyo qalqalo kuwa isla qaataa jirta. Ta'doo kaleeto istitaalana waa tahay, qalqalana waa tahay. Marka waxaa ugu badan toddobo, sida ra'da iyo ta'da iyo wixii lamid ah, waxaana ugu yar shan. Idan attakriir, sifatu takriir waxaa iskale raa. Sifada lixaad waxa waaye attafashi, sifatu attafashi. Qaala wattafashi, iyo sifada la yidhahdo tafashi. Tafashi maxaa waaye? Tafashi waa waasic ahaan ama intishaar ahaan, faafitaan. Waa hawadii inay ku faafto afka dhexdiisa, inay ku faafto waaye marka lagu dhawaaqayo xarafka tafashiga iskale. Xarafka tafashiga iskalena waa xarafka la yidhaahdo ashiin. Ashiin, xarafka shiin la yidhaahdo wuxuu leeyahay sifo la yidhaahdo attafashi. Tafashi, xarafka shiin la yidhaahdaahi waad la socotaan sifaadkiisu, wuxuu ku jiraa kuwii ugu horreeyey oo ahaa faxathahu shaksun, waa xarfu hams. Kow, hamsigana waataan nidhi waa nafas soconaya. Sidoo kaleetana kuwii rakhaawadana waa ku jiraa, soodku waa soconaya. Waxaa kaloo la sii dheeraad yahay waxaa la yidhaha tafashi, oo ah codkii inuu afka ku dhex faafayo, qaar ka miduhuna bannaanka usoo baxayo. Sidaas ayaa la yidhahda tafashi. Makhrajkeeda aad u waasacaa la yidhahda. Shiinka waa taqaanaa, makhrajka shiinka waa taqaanaa, meesha uu ka soo baxay xuruufu ashajiriya, waa keena ashajiriya oo niri waa jeish, aljiim walyaa washiin, saddexdaas xaraf waa. Marka halkaasuu ka soo baxaya, waa xarf oo hamsi ah, waa xaraf oo rakhwo ah, waa xaraf wata sifada la yidhahda sifatu attafashi ayuu wataa. Sifatu tafashi waa nafas fara badan oo soo baxaya, qayb kamidii banaanka kusoo baxaysa, qaar badanna afka uu ku dhex faafahayo. Marka tafashigaa sifadaas waa in laga helaa shiinka. Haddii laga waayo, wuxuu u ekaanayaa xarafka kaloo la makhrajka ah oo jiimka ayuu xoogaa shaabahaya, ayuu shaabahaya. Marka waa in la ilaaliya sifadaas. Ash, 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 ashaytaanu, ashaytaanu haddaad tira ashay, ashay oo aad yaraysid neeftii amaad xabistid, waa qalad. Ashaytaanu washayaatiina, sh, sh, waana saas tirahda washayaatiina. Haddii aad sidaa dhihi weydo, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, min ashay, min ashay, min ashay haddaad tirahdo yaraysid, waxa waaye tafashigii ayaad ka tagtay. Min ashaytaani alrajiim. Idan attafashi waa sifadaa la yidhaahdo, iyadana sifa tafashi waxaa iska leh xarafka la yidhaahdo ashiin. Idan shiinku shantii horena waa qaata, xarafka sifada la yidhahdo tafashina sifooyinkan dambe ayuu ka qaataa. Calaa haada wuxuu yeelanayaa lix sifo. Asaabic, tan ugu dambaysana, waalistitaalatu, waa sifada la yidhaahdo alistitaala. Alistitaala waa soo marnay, istitaala iyo waxay tahay istitaala iyo xuruufteeda waa soo marnay. Istitaala waxaa iska leh afar xarafaa iska leh. Sifatu listitaala waa afar xaraf: alsaadu waldaadu waltaa'u waldaa. Waa intaas sifatu xuruufu listitaala. Marka sifatu listitaala, طبعا istitaaladu macnaheedu waxa waaye, waa soo sheegnay, waa alimtidaad. Alimtidaad waaye oo ah imtidaad lisaan min aqsa xaafati lisaan ilaa muntaha xaafati lisaan. Carabkii ayaa wuxuu isku dhiriirinayay dhanxanagii, laga bilaabo aakhirkiisa ilaa awalkiisa, kor ayuu u kacaya. Itbaaq, itbaaq waa xuruuftiisana waa tanir, waa asaadu wadaadu wakada.
Waa qaldaya, istitaalada maaha, waxaa xaggaas itbaaqayan ku qaldaya. Istitaala, sifatu listitaala, itbaaqayan ku qaldaya. Sifatu listitaala, baaraka Allah fiikum, cafwan, sifatu listitaala, lianna itbaaq waxay ku jirtay afartii xagga ahayd. Sifatu listitaala waxaa iska leh xaraf keliya oo ah xarafka min xuruufi alisticlaa ka mida, oo ah xarafka la yidhaahdo addaad. Addaad oo ah xarafka ugu dhibka badan, makhrajkiisa iyo dhawaaqiisa ugu dhib badan yahay. Cafwan, istitaala iyo waxaan isu qalday iyo itbaaqi, xuruufta itbaaqi, laana itbaaq sifaadka hore ka mid tahay. Alistitaala waa xaraf waaxid, waana saan sheegnay, waa imtidaad, waa imtidaad oo carabku xarafkii ma aha carabku inuu kor aadayo sida itbaaqi ma aha. Itbaaqi ayaan sheegnay waa xarafku in dhawaaqa marka lagu dhawaaqo xarafkaas uu gaarayaa carabka min awaliha ilaa aakhiriha, yamtad min aqsa xaafati lisaan ilaa muntaha xaafati lisaan marka xarafkaa lagu dhawaaqayo. Yani marka daadka ku dhawaaqaysid, khaasatan markuu reeban yahay, xarafkii wuxuu noqonayaa xaraf makhrajkiisu markuu soo baxayo uu gaaro min aakhiri طرف اللسان ilaa awali طرف lisaan. Marka wuxuuna wadanayaa waxa la yidhaahdo sifadaasa waxay tahay sifatu listitaala. Sifatu listitaaladiisuna waxay leedahay xad ayay leedahay. Lamid ma aha sidii xuruuftii kaleeto, xuruuf almamduuda oo aan lahayn waa makhrajkeedu waa muqadar. Isaga makhrajkiisu ma aha muqadar, yani makhrajkiisu waxa waaye muxaqaq ayuu gelaya oo kuwa muxaqaqa ah. Laakiin lianna muxaqaq waxaan nidhi waa meeluu ka bilowdaa, meelna waa ku dhammaadaa. Muqadarka laakiin meeluu ka bilowdaa, meeluu ku dhammaada ma laha. Makhrajka muqadarka wuxuu ahaa, soo ma ahan, xuruuf aljawfiya u ahaa, xuruuf aljawfiya oo qoo haddii la yidhaahdo uusan dhammaanayn, qoo iska socon karo. Laakiin kan waa imtidaad, imtidaadkaasoo meeluu ku istaaga leh oo min awali, min aqsa lisaan ilaa aakhiri taraf lisaan inta ayuu imtidaadka ku soconaya, kadibna waa istaagahaya. Ha, markaad walad walad faman faman faman, codkaas ama imtidaadkaas aad xabisaysid oo qalqaladiina aad u diidaysid oo halsaa u soconaya ayaa waxaa la yidhaahdaa sifatu alistitaala. Alistitaala waxaa iskale daadka keliya. Ama sifatu litbaaq waa sifaadkii horan soo marnay oo asaadu wadaadu wataa'u wadaa'u, kuwaas waa sifatu alitbaaq. Tan waa sifa la yidhaahdo alistitaala. Alistitaala waxaa iskale daadka keliya. Idan daadku shantii horeeto wuxuu ku darsanayaa sifadan oo ah alistitaala. Lixdaa sifo ayuu daadku yeelanaya. Dabcan daadkaas, daadka aan hadda sheegayno, daadka aan sheegayno, waxaad la socotaa inuu yahay xarfu isticlaa, xarfu isticlaa, khusa daqtin, khusa daqtin qid waa ku jira. Wuxuu kaloo ku jiraa, yani xarfu isticlaa waayahay, laakiin wuxuu kaloo ku jiraa xarfu itbaaqna waaye, xarfu itbaaqna waaye. Yani sifaatu alquwa ayaa ku aruurtay isagana, yani waa isticlaa, waana itbaaq, waa sidoo kaleeto waa majhuur, shadiid ma aha oo rakhaawadu soo gala, shadiid ma aha. Istitaalana si gaara u leeyahay. Istitaalana waa sifaadka qawiga ah, yani isticlaaha iyo itbaaqa iyo jahriga iyo shidada iyo istitaalada, waxaasoo dhan waxaa leeyahay sifaat alquwa. Marka sifaat alquwa isagu wuu haystaa, isticlaana waa haystaa, itbaaqna waa haystaa, jahrina waa haystaa. Sifadan la yidhaahdo khaaska u ah isaga oo la yidhaahdo alistitaalana waa haystaa, alisticlaa waa haystaa, waa mustacli, waa mutbaq, waa sifatu alistitaala, jahrina waa haystaa, laakiin xuruuf arakhaawa ayuu soo gelaya, xuruuf arakhaawa ayuu soo gelaya. Marka sifada la yidhaahdo alistitaala waxaa wata oo iska leh Daadka ayaa iskale, daad. Faljumlatu marka jumladu sabcatun toddoba waayo, hiya safiiru walqalqalatu walliinu walinxiraafu waltakriiru waltafashi walistitaalatu. Faljumlatu sabcatu waa toddoba. Wakulu xarfin xaraf kasta ya'khudu wuxuu qaadanayaa khamsa sifaatin shan sifo oo min almutadaadati ah, sifaatka iska soo horjeeda. Wa ama gayr almutadaadati, kuwa aan iska soo horjeedin, fataaratan ya'khudu minha, mar wuxuu ka qaadanayaa sifatan, sifuu ka qaadanayaa, aw sifatayni buu ka qaadanaya, sidii mathalan kuwii ku jiray mathalan inxiraaf iyo takriirkii oo kaleeto, ama qalqala iyo sifo kaleeto oo hadduu isku wato kaleeto. Ama غayr almutadaadati fataaratan ya'khudu minha sifa, mar sifuu ka qaadanaya, aw sifatayn ama laba sifuu ka qaadanaya. Wataaratan marna laa ya'khudu shay-an, waxba ka qaadan maayo. Fagaayatu maa yajtamicu fi lxarfi alwaaxid, waxa ugu badan ama ugu fog ama ugu tiro badan oo xarafka keliya ku aruura oo sifaat ah, sabcu sifaatin, waa toddoba sifo. Waxa ugu badan oo gaaye ah oo ugu badan oo xarafku uu yeelan karaa sabcu sifaatin, toddoba sifo waaye. Alinxiraaf ra'dii waa alinxiraaf waltakriir iyo alkhamsatu almutadaadatu. Wasaya'ti, waa noo imaan doonaa, bayaanu dalika, sifaatkaas caddayntooda, in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay doono, fii gayri hadihi risaala, ilan risaaladan waa mukhtasare, risaaladan waxaan ahayn ayaan ku sheegi doonaa. Fii bayaani macaani sifaati, sifaadka macnahooda ayaan sheegi doonaa, luqatan xagga luqa ahaan, waistilaaxan iyo xagga istilaax ahaan, wa bayaan tawsiici asifaati calaa mawsuufiha, iyo sifaadka oo la qaybiyo wixii lagu sifeeyey loo qaybiyo, oo la yidhahdo xarafkan intaasuu leeyahay, kan intaasuu leeyahay. Sifaadkii waa sifaat iyo kii la sifeeyey ayaa noo imaan doonta oo kitaab kale ayay noogu imaan doonta. Kitaabkeena marka, kitaabkeena intaa ayuu ku joojiyey sifaadkii. Wuxuu noo sheegay 10 sifo, shan iyo shan iska soo horjeeda iyo toddobadan sifo ayuu noo sheegay. Xataa asagoo xuruuftii nooma sheegin, laakiin xuruuftii annagaa gaarnay. Haddaan marka intaas soo gaarnay, intaan haddaan soo gaarnay, waxaa nagala rabaa oona ognahay tajwiidku inuu yahay macnihiisu xarafka oo makhrajkiisa la hagaajiyo iyo sifadiisa oo la hagaajiyo iyo axkaamta kaleeto xuruufta markay isku timaada ka ratimaysa, sida idqaamkii, idhaarkii, ikhfihii iyo wixii lamid ahaa. Tajwiidka hadduu sidaa yahay, waxaa ugu muhiimsan makhrajkiisa iyo sifadiisa inaad ilaalisid, oo xaraf walba sifadiisa aad garatid, oo sifadiisa aad garatid. Maalin dhowt waxbaan kasoo qaadanay, waxaan nihi mathalan alhamza iyo alhaa waa isku makhraj, isku meelay kasoo baxaan, laakiin maxaa kala duway a iyo ha ama a a a a iyo ha? Maxaa kala duway? Waa isku makhraj, a labaduba hoosay kasoo baxaan, hamzun fahaa. Maxaa kala duway? Maxaa kala duway? Keliya sifaat. Sababtoo ah hamzadu waa shidda, hamzadu waa shidda, waana majhuura, jahrwa, yani waxay ku jirtaa ajid, qatin, bakat waa ku jirta. Hamzada waa mashduud, waa shidda waa leedahay oo jahri waa leedahay. Meesha ay shiddo ka leedahay hadu, meesha ay taas shiddo ka leedahay, tani waxay ka leedahay waa rakhm. Waa ajid, qatin, bakin meesha kaga jirto hadu waa rakhm, hamzadu waa jahr, haduna waa hams. Sidoo kaleeto labaduba istifaalay isla yihiin, labaduba waa isla istifaal, infitaaxna waa isla yihiin, yani itbaaq ma aha, isticlaana kuma jiraan. Labaduba intaa waa iska waafaqsan yihiin, infitaax ma aha, istifaalna ma aha, laakiin midna waa jahr a, hamzadu ma laha. Ha, ah, ah, ujeedaa maxaa nidhi? Hamsiguna muxuu ahaa? Neef soconaysa oo xarafka la soconaysa. Ah, ih, waa in laga helaa. Marka haddaad xirtid neefta oo lagaa waayo, xarafkii majhuuraad ka dhigtay, waxaad kala mid dhigtay marka hamzadii kaa noqonaya. Sidoo kaleeto waa rakhw, oo markaad uu reeban yahay xarafkaasu khaasatan, waa inaad garataa inuu yahay xaraf Codkaagi waa inuu soconaya. Ihdina, wahdina, codkaagi weli waa socda, ma xabisna, codkaagi ma xabisna oo ma garanaysaa, ma xabisna. Laakiin hamzadu waa shadiida waana majhuura, waa shadiida waana majhuura, istifaal iyo iftaaxna was leeyihin. Xuruuftu markay waxay isku kala bedeli karaan inaad sifada xarafka si fiican aad u keentid. Sifada xaraf hadda waxay ka bilaabataa xuruuf aljaa'igu hamza. Marka waa inaan ilaaliyaa sidaan ugu dhawaaqayo xaraf xaraf, waa inaan u baranaa. Haddaan xaraf xaraf u baran weyno oo xaraf walba meel aan saari weyno, markay isku yimaadaan ma sax maayaan. Waxa waaye, waxay dhihi jireen waxa maaragtay aayaddii alif waxmala ka qalloocata Albaqara kama toosayso. Haddii xuruuful hijaa'igaaga uusan saxsanayn, weligaaba Qur'aanka haddaad ku celcelisid, adiga qalad waa kii qalad ku jiraa. Waa inaad marka iska saxdaa, maadaama annagu markii hore Carabna aanan u dhalan oo af Carbeed aanan u dhalanin, oo carabkeenna iyo luqadeenna iyo codka si u soo baxayo intaba uu yahay cod cajami ah. Waa inaan marka sida Carabta u hadli jirtay ama xarafkan ugu dhawaaqi jirtay waa inaan bartaa si uu u saxmo maaragtay Qur'aankayga u saxmo. Laakiin xaraf xaraf ma tahay ama wax wax u eg, xarafkii wax u eg iska soo tuur haddaad tiraahdid, weligaa naqsi ayaa kuu jiraan. Waana arrin sahlan maaha, laa shaka, laakiin bal inaad wax soo sidaa ayaa loo baahan yahay oo akhtaada aad iska ilaalisid, akhtaada kuu imaanaysa aad iska ilaalisid. Hamza, a, a, waana tiraa a mathalan, ba, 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 ama markaad ku dhawaa aba. Fiiri, haddaad tadadara ba, baadaas aad u jeedid, baadaas qofaa wuxuu iska leeyahay ba, ba, ba uu iska leeyahay. Hadhowt markii Qur-aankii waxa waaye wabaau, wabaau, wabaa, baynamaa loo baahan yahay ba markaad dhehaysid, dabcan sidaan sheegnay xarafki waa maftuux, inaad bushimahaaga kala furtid si fiican. Haddaad u kala furi weysid, qalada kugu imaanaya adiga, laakiin ma dareysid, waxaad is leedahay wax fiican aad akhrisid. Wabaa'u bighadabin calaa ghadab, wabaa'u. Marka waa inaad adiga baa sideeda u dhacdo, baa waa inaad barataa, ba kastoo kuu timaado, wabaa, wabaa. Haddaad intaa ka badisid oo afka sii dhaqaajisidna, xarafkiiyo maftuuxa, iyadana waxaad ku dhacaysaa qalad kale. Baa haddaad tirahdo, afka kala taagtid, ayadana qalad kale. Baa'u, wabaa'u, iyadana waa qalad. Marka waa markii hore xaggee ka qalloocatay xarafka markii horeeto inaadan u baranin baa, baa, aba, baa, taa, sidoo kaleeto taa, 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 waa inuu intaas yahay. Markuu hoos dhigan yahay sidoo kaleeto waa inaad u barataa. Fiiri, baa, haye, hoos dhiga marka b, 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 mujeedaa ama jiidba b dheh, b, ba, b. Haddaad tirahdo b oo b, waxaad u eg tahay qof yiri kasra, laakiin kuma saxsana. B haddaad tirahdo, bu, bu haddaad tirahdo, sidoo kaleeto bu, bu haddaad tirahdid, sidoo kaleeto bu haddaad tirahdo, bu, bu, wala waxaa la rabaa ileen damadii markaad gelaysid in aad in sidoo kaleeto markaad gelaysid, markaad aad maaragtay, ileen marka xarafku uu godan yahay, markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigan yahay, hab loogu dhawaaqaa jirta. Kasradu hab loogu dhawaaqo, damada hab loogu dhawaaqo, godkana hab loogu dhawaaqo. Haddii marka taas lagaa waayo, waxay noqonaysaa xuruuftii oo dhan inaysan Qur'aanka adoo akrinaya inuusan kuu saxsanayn oo qalad uu kaaga jiro. Sidaas ayay noqonaya, ayuu kaa noqonaya. Marka muhiimaddu waxay tahay ba, bi, bu. Xarafkan waxaa leedahay aba, ba, ta, tha, jiim, aj. Sifaadkiisa aj waa majhuur, aj, aj, waana muqalqal. Markaad sidaas kale ka dhigaysa uu reeban yahay. Jaa, Ja, aja, ja. Hadduu kaa noqdo ja, waa khaldaysaa. Ja, wajaa'u haddaad tirahdid waa khalad. Xaadii sidoo kaleeto waa inaad ilaalisaa, maaragtay, waa inaad ilaalisaa hamsadii. Mahmuus waayo xarafkii, maogtahay? Xaa, xaa, faxathahu shaksun sakada ku jirtaa. Waxay kale ku jirtaa rakhaawana, rakhaawana waa ku jirtaa. Waxaas waa ilaalisaa. Ax, ax haddaad dhihi weysid, xarafki waxa waaye hadhoweyto si qalada ayuu kaaga soo baxayaa, insha Allahu tacaala. Xuruufta iyo qaladaadkeeda ku jirana waa darsiga soo socdaan wax yar aan ku qaadan doonaa. Calaa kullin, haddaan soo gaabino, soo gabagabayno, waxaan qaadanay sifaadka ayaan baranay. Sifaadka waxaan u qaybinay, waxaan idhi kitaabkeenu wuxuu noo qoray 17 sifa inay jiraan. 17-kaas shan ka mid waa iska soo horjeedaan, toddoba ka mid ahina wax ka soo horjeeda ma jiraan. Shanta iska soo horjeeda waxa waayaan nidhi, kuwa iska soo horjeeda waa jahri iyo hams, ama hamsi hormari haddaa rabtid, hamsi iyo jahr, shidda iyo rakhaawo, iyo waxaa u dhexeeya baynahumaa oo ah tawasud, alisticlaa wadiduhu alistifaal, iyo alitbaaq wadiduhu alinfitaax, iyo alidlaaq wadiduhu alismaat. Sidaas ayaan u qaadanaan umalaynaya. Aljahru siduu noo qoray, aljahru wadiduhu alhams. Waxaan nidhi xuruufta hamsiga ayaa kooban, ayagaan qaadanaynaa. Faxathahu shaksun sakat. Inta kaleeto waa majhuur, waa jahr. Labo, ashidda, xuruufu shidda ayaan hormarinaynaa, iyaga ayaa yar. Ajid, qatin, bakat. Maxaa ka soo horjeeda? Laba shay ayaa ka soo horjeeda: xuruufu albeyniya oo lin Cumar ah iyo alrakhaawo oo inta kaleeta ah. Waxaa saddexeeya alisticlaa iyo alistifaal. Alisticlaa isagaan hormarinay, xuruuftiisaa kooban, waa toddoba xaraf: khusa, daqtin, qid. Inta kaleeto waa istifaal. 90% taqriiban waxay noqonaysaa, ama 85, xuruuftu inay kulligeed istifaal. Isticlihii laana toddoba, toddoba, 28, 28 xaraf ama 29 xaraf hadba sidii la yidhaahdo oo kamid a xuruuftii, toddoba keliya ayaa isticlaa noqotay. Toddoba nisbadeedu meeqay noqon kartaa? Inta kale waa istifaal. Waxaan nidhi sifada ku xigtaa huna waa alitbaaq oo xuruufteedu aad u yar tahay, afar xaraf. Waxaa ka soo horjeeda alinfitaax. Alitbaaq waxaa ka soo horjeeda alinfitaax oo xuruufta intii kaleeta ah. Kadibna waxaa aan sheegnay alidlaaq walismaat oo ayagu baabu sarfi gelaya, laakiin tajwiidka lagu soo daro. Waxaan ku xijinay sifaadka aan didka lahayn. Sifaadka aan didka lahayn waa safiir oo xuruuftiisa siin iyo shin iyo zaad, zaay, alqalqala, qudbu jaddin, alliinu oo ah alyaau walwaawu asaakinataani almaftuux maa qablahuma, iyo alinxiraaf, laamkay ra'daa iskale, altakriir ra'daa iskale, altafashi shiinkaa iskale, alistitaalatu waxaa iskale, baaraka Allahu fiikum, waxaa iskale xarfiga daadka ah. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam wbarak cala Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam tasliima.